Nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay baabu wuduu'i rajuli maca imra'atihi wa fadli wuduu'i lmar'ati. Baabkaas xadiiskii u dambeeyey oo ahaa sharxiisa inoo harsanaa, xadiisu Cabdilaahi bni Cumar. Inay zamankii rasuulka jamiican ay hal meela ka wada weysaysan jireen rag iyo dumarka. Sharaxa markaa ayaad yar eegaysaa si ishkaalaadka qaarkood oo halkan uga warramo Xaafid Ibni Xajar. Jamiican daahiratun, daahiruhu anahum kaanuu yatanaawaluuna almaaa fi xaalatin waaxidatin, waa sidaa daahirku inay hal mar wada qaadanayeen. Waxakaa Ibnu Tiin can qowmin ana macnaahu ana arijaala waannisaa kaanuu yatawada'uuna jamiican fii mowdicin waaxidin, mowdic keliya ku wada weysaysan jireen oo mowdic keliya ayay weysadu ka dhacaysay, laakiin iskumayna imanayn buu leeyahay isagu. Haaulaai calaa xidda wa haaulaai calaa xidda, qolo walba goonidooda buu ka wadaa. Marka saasna uma daliishanaya musanifku. Waa hadday saa noqoto wax siyaadaa oo imanaya, wax fadliya ma jiraayo, oo wixii macnaha dee hambadii soo hadhay ma jiraysa wy. Haddii la qolo walba gooni meeshu mawdicuunbaa gaar ahaaye unbay ku kulmayeen, laakiin midba gooni buu ahaa haddii la ydhaa. Wasiyaadatu lmutaqadimatu fii qowlihi min inaa'in waaxidin taruddu calayhi, siyaadada odhanaysa weel keliya ta ayay ka weysaysanayeen, taasaa radinaysa. Wakaana hada alqaa'il istabcada ijtimaaca arijaali waannisaa alajaanib, isagu wuxuu ka eegay ka wada macnaha cidda saa odhanaysa buu yihi Xaafid, siday ugu kulmi karaan macnaha iyagoo kale ajnabiya meel keliyaata, xaggaasuu ka eegay. Waqad ajaaba Ibnu Tiin canhu bima xakaahu can Saxnuun ana macnaahu kaana arijaalu yatawada'uuna wayadhabuuna uma ta'ti الnisaa fayatawada'uuna, saasuu kaga jawaabay buu yihi. Marka waa qowl kale oo Ibnu Tiin baa wuxuu kaga jawaabay isagoo hadalkaa ka soo xikaayanaya buu yihi Saxnuun oo ahaa fuqahadii Maalikiyada, inuu macnuhu yahay ragga ayaa weysaysan jiray, way tegi jireen, haddana dumarkaa iman jiro way weysaysanayeen. Taa haddii la yidhahdana markaa raggii kumayna weysaysanin, wax fadliya oo soo hadha bay noqonaysaa. Wa huwa khilaafu daahir buu yihi Xaafid Ibn Xajar, sidaasina daahirka way khilaafsantahay, oo waxay khilaafsan tahay min qowlihi jamiicanta, waayo jamiican ma noqonayso taas. Qaala ahlu luuqa aljamiic didu mutafariq, waa did lmutafariq jamiic. Waqad waqaca musaraxan biwuxdati alinaa fii saxiixi Ibni Khusayma. Saxiix Ibni Khusayma waxaaba dhacay riwaaya si sareexa u sheegaysa inuu weelku miduun ahaa fii hada alxadiis min dariiqi Muctamir can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumar annahu absara nabiya sala allahu calay wasalam, rasuulka ayuu arkay iyo wa asxaabuhu asxaabtiisa oo yatadaharuuna dahaaro qaadanaya, wanisaau macahum dumarkuna macooda ay yihiin, min inaa'in waaxidin weel keliya, kulluhum yatadaharu minhu, mid kasta uu ka dahaaro qaadanayo. Idan markuu ta'wiilaadka oo dhan uu ka jawaabay wuxuu yihi Xaafid: waalwlaa fi ljawaabi an yuqaala laa maanica min alijtimaac qabla nusuuli lxijaab, wax maanic ahoo ijtimaaca mancinaya ma jiro intaan xijaabku soo degin ka hor. Wa amaa bacdah, intii ka dambaysay, fayakhtasu bisawjaati waalmaxaarim, waxay khaas ku noqonaysaa un markaa wixii sawjaad iyo maxaarim un isku ah ayay gaar ku noqonaysaa. Marka wixii ay iyadu ha kaga horeyso oo isagu ku dambeeyo ama isagu horeeyo waa jaa'is weeyaan, wixii isagu soo reebay iyo waxa iyadu soo reebto. Ama intaa hore waxay ahayd intii xijaabka aan la soo dejin. Wanaqala Ataxaawiyu uma Alqurdubi waannawowi alitifaaqa cala jawaasi ikhtisaali rajuli waalmar'a min alinaa'i alwaaxidi buuri Imaamu Daxaawi, Abu Jacfar Adaxaawi Alxanafi weeye, iyo Imaamu Alqurdubi iyo Imaamu Nawawi intuba waxay sheegeen in la isku waafaqsan yahay inay bannaan tahay ninka iyo haweenaydu inay weel keliya ta macnaha ka wada maydhan karaan, sawjadii macnaha sawjkiiyo sawjadiisu, min inaa'il waaxidi, sidii ka sugnaatay rasuulkaba ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi ijmaacuu diidan yaho wa fiihi nadrun buu yidhi, macnaha cid baa khilaafsan buu ka wadaa, laakiin dee hadduu jirana waa qowl daciifa weeyaan. Bal saasaa rasuulka ka sugnaatay ilaa ay aimadaas yidhahdeen waaba ijmaac, laakiin nadri baa ku jira buu yidhi Xaafid Ibn Xajar. Waayo waxaa sheegay Ibnu Mundir baa ka warramay Abi Hurayra annahu kaana yanhaa canhu, inuu diidi jiray Abi Hurayra. Wakada xakaahu Ibnu Cabdilbiri can qowmin buu Ibnu Cabdilbirina qowm buu ka xikaayooda, uu ka sheegay inay arrintaa ay markaa diidi jireen. Wa hada alxadiis xujatun calayhim buu xaafid Ibnu Xajar, xadiiskani se xujuu iyaga ku yahay. Wa naqala Nawowiyu aydan alitifaaqa calaa jawaasi wuduu'i lmar'ati bifadli rajuli duuna alcagsi, wataan xalay sheegnay. Waxaa kaloo Imaam Nawawi uu yidhi raximahullah, waxaa kaloo la isku waafaqay inay bannaan tahay inuu haweenaydu ku weysaysanayso ama ay ku dahaaro qaadanayso ninku wuxuu soo reebo, waa ijmaac buu taasi leeyahay. Cagsigaa laakiin khilaaf ku jiraa buu leeyahay, waa in ninkii ku weysaysto waxay haweenaydu soo reebto, ama haweenaydu inay ku weysaysato wixii ninkuu soo reebaa, waa ijmaac buu yidhi. Taana wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar wa fiihi nadrun aydan buu yidhi, waayo yadna khilaaf baa ku jira buu yidhi, ijmaac maaha buu. Faqad ahbata alkhilaafa fiihi Altaxaawi, Abu Jacfar Aldaxaawi baa sheegay in khilaaf ku jira taa lafteeda. Wa habata can Ibni Cumar, waxaa ka sugnaatay buu yidhi Ibni Cumar iyo Shacbi, Caamir ibnu Sharaxiil Shacbi weeyaan, iyo Awsaaci iyo taabiciyiintaasi almancu inay mamnuuc tahay in markaa haweeneyda, macnaha waxa weye ninkuu ku dahaaro qaato haweeneyda waxay ku dahaaro qaadanayso, muqayadan bima idaa kaanat xaa'idan, wa ama caksuhu fasax. Calaa ayi xaal, ama ijmaac ha noqoto ama khilaafa ku jiray, qowlka sawaabkii raajixa xagga adilada waa waadix weeyaan inay labaduba ka kale fadligooda ay ku maydhan karaan oo wax mancinaya aanu jirin, wax mancinaya aanu jirin. Haddii axaadiista markaa ka sugan arrintaasi oo ah in ninka laga reebay inuu ku weysaysto waxay haweeneydu soo reebto, waxay ku xambaareen in culammadu markaa karaahiyo waa calaa xadka ugu weyn inuu kaa yahay, amaba ay yidhaahdeenba adiladaasi marka loo eego adilada kale ka hor imanaysa ayaa ka raajixsan, marka waa jaa'is weeyaan arrintaas. Baabka 44aad wuxuu yihi musanifku min kitaab alwuduu: baabu sabi nabiyi sala allahu alay slam waduu'ahu, rasuulku inuu weysadiisii ku shubay cala almuqma calayhi, qofkii muqma calayhiga ahaa ee macnaha miir doorsoonkuu ku dhacay, inuu rasuulku weysadiisii uu ku shubay. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Abulwaliid qaala xadaana Shucbat can Maxamed bn Lmunkadir qaala samictu Jaabiran yaquulu: jaءa rasuulu allahi sala allahu alay wasalam yacuudunii wa ana mariidun laa acqilu alxadiis. Abulwaliid waxa weeyaan in badan baan soo aragnay. Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Atayaalisi. Abulwaliid qaala xadaanaa Shucba can Maxamed ibn Lmunkadir, Maxamed ibn Lmunkadir ibn Cabdilaahi ibn Lhudayr, waa dabaqadii saddexaad. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun faadil, dabaqadii saddexaad weeye. Qaala samictu Jaabiran yaquul, Jaabir baan maqlay isaga oo leh: jaaa rasuulu llaahi sala allahu alay slam yacuudunii, rasuulkaa isoo booqday oo ii yimiday, xaala kownihi uu yahay yacuudunii kii isoo booqanaya, wa ana mariidun, aniga oo xanuunsan, laa acqilu, aan markaa aan waxba markaa kala garanayn oo xanuunkii iga xoog batay. Fatawada'a, wuu weysaystay rasuulku, wasaba calaya, wuuna igu shubay, min waduu'ihi. Waduugu macnaha waxa weeyaan waa biyihii uu ku weysaystay. Min wuduu'ihi, min wuduu'ihi halka hore waa ka inoogu sheegay bifatxi lwaaw, lianna almuraada bihi almaa aladi tawada'a bihi, walmacnaa bidami lmin wa iskaan lmucjama man asaabahu lighmaa walmuqma calayhi bidami lmiimi man asaabahu lighmaa. Wasaba calaya, wuxuu igu shubay, min waduu'ihi, biyihiisii uu ku weysaystay ayuu igu shubay buuhi rasuulku. Facaqaltu, markaasaan ayaan wax kala gartay. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuul Allah, liman ilmiiraahu? Macnaa haddaan xanuunkan ku dhinto miiraadka yaa iskale? Macnaa miiraadkii buu ka wadaa, miiraadkayga iyo dhaxalkayga. Inamaa yariunii, waxaa marka aniga laygu dhexlayaa waa kalaalatu.
Oo awlaad waladna ma jiro weeyaan, waalidna ma jiro, inta kale xawaashida un maahine. Fanasalad aayat lfaraa'idi, aayat lfaraa'id baa soo degtay. Marka inta maxalu shaahidku marka waxa weeyaanuun fatawada'a wasaba calaya min wuduu'ihi. Baabu lgusli walwuduu'i fi lmikhdab walqadxi walqadax walkhashab walxijaarati. Alquslu walwuduu wuxuu u baab yahay in lagu maydhi lagu maydho ama lagu weysaysto fi lmikhdab. Mikhdabku markaa waa tashtida ayuu noqonayaa. Waa ka sharaxa kugu sheegay bikasri lmiim wa sukuuni lkhaa'i almucjama wa fatxi daad almucjama bacdaha muwaxada. Mikhdab marka la ydhaha almashhuuru anahu linaab, sharaxa waa weel alladii yuqsalu fiihi thiyaab, oo tashti oo kalaa unbuu noqonaya weelka markaa dharka lagu maydho weeyaan, oo qofku xataa uu dhex gali karayo, sida hadhow xadiiska inoo aan ku arki doono. Min ayi jinsin kaana buuli, wuxuu doonaa ka samaysnaaday, mikhdab baa la odhanaya. Waqad yudlaqu cala alinaa, weelkana waa lagu magacaabaa mikhdab, sagiiran aw kabiiran, ama ha weynaado ama ha yaraado. Waalqadxu akharu maa yakuunu min alkhashab, qadaxuse laakiin khashabkuu ka ahaadaa, inta badan loox buu ka samaysan yahay buui, maadaama wuxuu yidhi afkiisu dayiq uu yahay oo uu yar yahay. Wuxuuna ku cadfay markaa mikhdabkii qadaxa, oo waa weelka afkiisu isaga yar yahay ee inta badan weysada un loogu talagalay, oo qofku isaga markaa dhar laguma maydhi karo, qofkina kuma maydhan karo, wuu yar yahay isagu, laakiin mikhdabku weyn waa si tashtidoo kale. Waxaa kaloo ku cadfay walkhashabi walxijaarati, khashabka iyo xijaaraduna de waa wixii laga samaynayey weeyaan, waa weelkaasi wuxuu doonaya ha ka samaysnaado, ama khashab ha ka samaysnaado ama xijaara ha ka samaysnaado. Walqadaxi walkhashabi walxijaarati, cadafka uu ku cadfay buu yihi khashabkii xijaarada mikhdabkana iyo qadaxu min cadfi alcaam cala alkhaas maaha buuri, ee cumuum iyo khusuus ayay mutlaqa min wejina ayaa ka dhexeeyey. Macnaha awaani laga sameeyey uun weeyaan noocyadaasi, ama wixii kale laga samaynayabaa laga sameeyo. Qaala almusanifu xadaana Cabdilaahi ibnu Muniir samica Cabdilaahi ibnu Bakrin qaala xadaana Xumayd can Anas qaala xadarat isalaatu faqaama man kaana qariiba daari ila ahlihi wa baqiya qowmun. Alxadiis. Cabdilaahi ibnu Muniir waa ka kuugu sheegay sharaxa, ku yidhi Cabdilaahi ibnu Muniir bidami lmiim Muniir wa kasri nuun bacdaha yaaun khafiifa, ibnu Muniir kama qadamnaahu fi lmuqadama, muqadamaduu ku soo sheegay mar, laakiin waqaca huna fi riwaayat alasiliyi, waxaa dhacday buu yihi ibnu Muniir, Cabdilaahi ibnu Muniir, Cabdilaahi ibnu lmunayir bisiyaadati alif. Halkaas wax kaloo aniga ii qoraya baan malinaya. Calaa ayi xaal khata baa dhacay buu yidhi riwaayaddaas bisiyaadati alif wal macnaa waa ibnu Muniir kuuna alifiis lagu siyaadiyey alif iyo macnaha al la soo geliyey weeyaan, halka Cabdilaahi ibnu Muniir uu ka yahay in riwaayadda kale uu dhacay ibnulmuniir, inuu saas idin qorayaan malinaya, oo alif iyo uu soo geliyey, macnaha alun buu soo geliyey. Marka taas iyada waxba kama bedelaysa magaca, dee magacu marna al waa la gelin karaa, marna biduuni al wuu noqon karaa taas, oo waa inta badan macrifada marka uu soo galo waa tii la odhan jiray waa isku mid uun in laga jarayo haddii uu soo geliyaba. Fadikru daa waxadfuhu siya. Ibnu Muniir, ibnu Muniir saasaa markaa saxa, bisiyaadati alif wallaam, alif iyo laam buu ku siyaadiyey. Faqad yaltabisu, waxaa laga yaabaa inuu ibnulmuniir, Cabdilaahi ibnulmuniir, inuu kaaga darsama laga yaabaa buu yihi bibnulmunayir. Ibnulmunayir isagu waxa weeyaan waa muxadis shaarixa oo sharxay Saxiix Albukhaariga, oo Xaafid Ibn Xajarna uu ka soo naqliyo Ibnulmunayir buu alladii kaasi oo nanqulu canhu fii hada sharx, sharxan aan kaga soo naqlino, marka qaarkood sharxiisa aan sheegno, laakinahu bitahqiil ilyaa, kan ya-da ayaa la tahqiilinaya, wa nuunin maftuuxatin, nuunkuna waa maftuux. Ibnulmunayar weeyaan kani, Ibnulmunayir waa mutaakhir buu yidhi, wahuwa mutaakhirun can iraawi biakthara min 400 sana buu yidhi, macnaha rag isku dhow maaha kan Cabdilaahi ibnu Muniir, ka kalena waa waxa weeyaan Ibnulmunayir wey. Ibnulmunayir markaa waa shaarixu lbukhaari, kana waa sheekhii Bukhaari, waa dabaqadii 10aad, 400 sanuu ka dambeeyey buu yidhi.
Macnaha waa muddo dheer baa udhaxaysa. Cabdilaahi ibnu Muniir markaa waa sheikhu Lbukhaari, kunyadiisana waxaa dhaha Abu Cabdiraxmaan Almarwazi Asaahid, hiqatun faadil, saasuu yihi caabid Xaafid Ibn Xajar, waa dabaqadii 11aad weeye. Samica Cabdilaahi ibnu Bakr, Cabdilaahi ibnu Bakr ibnu Xabiib Assahmiyu Albaahili Abu Wahab Albasri, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaana Xumayd, Xumayd ibn Abi Xumayd, Xumayd Awiil, taabici, dabaqadii saddexaada. Can Anasin, Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala: xadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay buu yihi Anas. Faqaama, wuu kacay, man kaana qariiba daari, qofkii gurigiisu uu dhowaa, ilaa ahlihi, ehelkiisii buu tegey. Macnaha koox saxaabada ah ayaa rasuulka la joogay, salaadiina way soo xaadirtay iyagoon biyo haysanin. Marka intii meelahan gurigoodu ka dhowaa way socotay. Faqaama man kaana qariiba daar ilaa ahlihi, ehelkoodii buu tegey si uu soo weysaysto. Wa baqiya qowmun, qolaa markaa hadhay iyagu aan biyo haysan. Fa uutiya nabiyu sala allahu alay slam, rasuulka waxaa loo keenay bimikhdabin, mikhdab baa loo keenay, min xijaaratin, dhagax ka samaysan, fiihi maaun, oy biyo ku jiraan, si ay ugu weysaystaan. Fasaqura almikhdabu, mikhdabkiibaa markaa ka yaraaday, an yabsuda fiihi kafahu, markaa mid wuu yaraa sida qadaxoo kalu ahaa buui, an yabsuda fiihi, inuu ku fidiyo, kafahu, kafkiisa. Haddee wax aad buu u yaraa buui, inuu kafkiisa ku fidiyo oo uu sidaa ugu wada baahiyo way noqon weydo, wuu ka cidhiidhi buu ka ahaa buui, markaa wuu koobnaa. Fatawada'a alqowmu kulluhum, haddana weelka intaa leege rasuulku uu ku fidin kari waayey kafkiisii yare wuxuu ka qabo, qoomkii o dhan way ka weysaysteen. Qulnaa, waxaan ku nidhi Anas: kam kuntum, imisaad ahaydeen? Qaala: 80 wasiyaada buui, 80 iyo in ka badan baan ahayn buui, 80 wasiyaadatan. Xadiiskuna mar labaad bay inoo iman doonaa. Qaala almusanifu: xadaana Maxamed ibn Alcalaa, Maxamed ibn Calaa Abu Kurayb, wa axadu mashaayikh sita biduuni waasida, waatan xagga hore aan kusoo aragnay. Qaala xadaana Abu Usaamata Xamaad ibnu Usaamata Alqurashi can Burayd can Abi Burdata. Burayd awowgii buu ka qaadaa inta badan, waa Burayd ibni Cabdilaahi ibni Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari. Marka isaga laftiisa kunyadiisa waxaa la ydhahdaa Abu Burda la ydhahda. Marka kunyadiisa iyo kunyada awowgii baa isku mid ah, laakiin isagu kunyada caam kuma ahee magacu caam ku yaho Burayd baa la ydhahda. Awowgiina wuxuu caam ku yahay kunyada oo Abu Burda la ydhahda. Marka had iyo jeerna wuxuu ka qaaday awowgii. Abi Muusa Alashcarina waa awowgiisii labaad buu noqonaya, saxaabiga Cabdilaahi ibnu Qays Alashcari. Burayd can Abi Burda can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm dacaa biqadaxin fiihi maaun. Wuxuu rasuulku markaa dalbay waa weel biyo ku jiraan. Faqasala yadayhi, labada gacmood buu maydhay, wa wajhahu, wejigiisa, fiihi, weelkuu ku dhex maydhay, wamaja fiihi. Waa xadiiskan soo aragnay, wuuna ku tufay, oo waa xadiiskuu marka Abi Muusa Alashcari iyo uu Bilaal iyo uu ku lahaa rasuulku markaa caba, dhuuntiinana mariya, tii weeyaan wamaja fiihi. Halka maxalu shaahidkuna waxa weeyaan qadax. Qaala almusanifu: xadaana Axmed ibnu Yunus qaala xadaana Cabdilcasiis ibn Abi Salama qaala xadaana Camr ibnu Yaxya can abiihi can Cabdillaahi ibni Sayd qaala: ataa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam faakhrajna lahu maaan fii tawr. Xagga sanadka Axmed ibnu Yunus waxaa loo nisbeeyey awowgii. Had iyo jeerna qofka haddii awowgii loo nisbeeyo tarjamada oo kale, ardaygu markuu kutubta taraajimta ka baadhayo waxaa laga yaaba inuu sidaa ku raadiyo Axmed ibnu Yunus, markaa ma helayo, sinaba kuma helayo, waayo waxaa kaa maqan magacii aabbaha. Nisbadanina waa awowgii oo waxaad moodaysaa inuu aabbihii yahay, waa awowgii weeyaan. Marka waxa isagu waa Axmed ibnu Cabdilaahi ibnu Yunus Alyarbuuciyu Alkuufi, waa iqatun xaafid, waana dabaqadii 10aad. Qaala xadaana Cabdilcasiis ibnu Abi Salama, sheekhiisana waxaa loo nisbeeyey awowgii, waa ladiifa weeyaan, waa laba kala qaadayo, mid walba awowgii loo nisbeeyey. Waa isaguna waa Cabdilcasiis ibnu Cabdilaahi ibn Abi Salamata Almaajishuun, isagana aabihii waa Cabdilcasiis Cabdilaahi weeyaane, maaha Abi Salama, maaha Abi Salama, waa awowgii. Waa iqatun faqiihun musanif, macnaha waa dabaqadii toddobaad, waana musanif Oo mu'alafaad buu leeyahay. Hadduu sheekhu markaa waxa weeyaan musanif uu yidhaahdo, taaliif buu leeyahay. Wuxuu ka qaadayaa markaa Cabdilcasiis ibn Abi Salama qaala xadaanaa Camr ibnu Yaxya can abiihi, Camr ibnu Yaxya Almaazani iyo aabihii waa kaan xagga hore kusoo aragnay, adeerkiina waa ka su-aasha weydiinaya Cabdilaahi ibnu Sayd. Can Cabdilaahi ibni Saydin qaala, Cabdilaahi ibnu Sayd Almaazani radi allahu canhu qaala: ataa rasuulu llahi sala allahu ataa rasuula allahi sala allah rasuulka ayaa yimiday, ataa rasuulu llaahi sala allah alay slm, rasuulka ayaa yimiday, fa akhrajnaa lahu maa'an, biyaan u soo saarnay, biyahaasoo ku jira fii tawrin, tawr. Tawrkuna markaa waa weel uun shibhu tasti waa kadha, macnaha weel afkiisu ballaadhan yahay weeye. Tawrkaasaan u soo saarnay, tawrkaasi oo min sufrin, sufur ka samaysan. Fatawada'a, wuu weysaystay, faqasala wajhahu alaaan wayadayhi, labadiisa gacmoodna maratayni maratayni, laba laba jeer, wamasaxa bira'sihi, madaxna wuu masaxay, faaqbala bihi wa adbara, waqasala rijlayhi, labada lugoodna waa uu maydhay. Qaala almusanifu: xadaanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can Isuhriyi qaala akhbaranii Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ana Caaishata qaalat: lamaa haqula الnabiyu sala allahu alay slam washtada bihi wajacuhu ista'dana aswaajahu fii an yumarada fii beyti. Abulyamaan sanadka waa Abulyamaan Alximsi, Xakam ibnu Naafic Abulyamaan. Qaala akhbaranaa Shucayb, Shucayb ibn Abi Xamza, can Isuhriyi qaala akhbaranii Cubaydillaahi bni Cabdillaahi, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ibni Mascuud, wa axadu fuqahaa'i sabca, toddobadii fuqahaau sabca ayuu ku jiray, dabaqadii saddexaad weeye. Ana Caaishata qaalat radia allahu canha: lamaa haqula nabiyu sala allahu alay slm, markii rasuulku uu cuslaaday ee xanuunkii uu ku adkaaday, washtada bihi wajacuhu, xanuunkiisina uu adkaaday, istaadana aswaajahu, rasuulku calayhi salaam wuxuu idan ka qaatay dumarkiisa, isagoo xaaladda macnaha ku jira inuu raaligeliyo oo uu iyaga idan ka qaato. Idan taqsiimkii iyo qaybintii waa uu waday isagoo haddana xanuunsanaya. Marka xanuunkiisa kolkuu adkaaday, wuxuu idan weydiistay dumarkiisii fii an yumarada, in lagu markaa waxa weeyaan in lagu baxnaaniyo ama lagu hayo fii beyti, gurigayga. Idan hadda kadib guurguuriyo hadbay guri inuu tagaa way ku adkaanaysaa, maadaama xanuunkii uu adkaade, gurigayga in markaa lagu hayo. Faadinna lahu, way u idmeen, way u ogolaadeen. Fakharaja nabiyu sala allahu alay slm, rasuulka ayaa soo baxay, bayna, waa markii guriga Caaisha la keenayey, bayna rajulayni, laba nin isaga oo markaa ay handaafinayaanoo macnaha lugihiisa lugta, lugaha labada lugoodba dhulka jiidaya, laakiin labada garab ay laba qof kaga kala jiraan ayuu rasuulku soo baxay calayhi salaam. Bayna rajulayni takhudu rijlaahu, labadiisa lugood ay markaa jeexayaan, fil ardi, dhulka, oo aan kor u qaadi karin weynon tallaabadii karin wey. Bayna Cabaasin, Cabaas iyo macnaha labada nin waxay ahaayeen bay tihi, bayna Cabaasin wa rajulin aakhara, bayna Cabaasin wa rajulin aakhara, iyo nin kale ma ayna sheegin markaa Caaisha, ee Cali bn Abi Daalib buu ahaa. Arrintii warkaa xadiisul ifkiga sababteeda darteed, markuu kala tashaday xadiisul ifkiga, markii qisadaasi ay dhacday, markaa Ilaahay kuguma ciidhin, waa kii Cali ku yidhi markaa rasuulka, ee dumar iyada la mid ahoo kale way badan yihiin. Caaisha markaa intii bay Cali u haysay, magaciisi mayna sheegin, iyo nin kale bay tidhi. Hadhow Cubaydillaahi waxa uu sheegi doonaa, Cubaydillahi bni Cabdilaahi, Cabdilaahi bni Cabaas. Faqaala Cubaydillaahi: faahbartu Cabdilaahi bni Cabaas, Cabdilaahi bni Cabaas baan u warramay. Faqaala, wuxu uhi: atadri, maad garanaysaa buuhi, man irajulul aakharu, ninkaa kale cidda uu yahay? Qultu, waxaan ku yidhi buu yidhi: laa, ma garanayo buu. Qaala: huwa Caliyun, waa Cali bni Abi Daalib buu ahaa. Wa kaanat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay ahayd, tuxadiu, tii warranta, ana nabiya sala allahu alay slam qaala bacdamaa dakhala beytahu, tii tidhi bay ahayd markaa rasuulku markuu gurigiisii uu yimiday oo washtadda wajacuhu, xanuunkiisina uu adkaaday, waxa uu rasuulku yidhi: hariiquu calaya, igu shuba weeyaano, korkayga ku shuba, min sabci qirab, 7 qarbid bay noqonaysaa, 7 qarbid oo biyo ah. Macnaha xumadda iyo kuleylka hayay ayaad rasuulka garanaysaa intuu la ekaa, oo waa kii rasuulku xadiis kale ku lahaa calayhi salaam: aniga waxaa la ii xumadeeya sida laba ninoo idinka ka mida loo xumadeeyo.
Min sabci qirab, waa toddoba qarbid, lam tuxlal oo aan la furin awkiyatuhunna afkooda aan la furinoo sidii looga soo qaaday uun ceelka aan dhexda inta lagu jiro aan la soo furin weeyaanoo markii lagu soo shubay biyaha la soo qaaday uunoo afka markaa laga furay un lagu shubay weeyaan. Sirta dee ku jirtana Ilaahay baa og oo markaa waxa weeyaan ma garan karno. Sidaas sameeye buuri. Lacallii waxaa laga yaabaa achadu ila nnaasi, dadka inaan wax u sheego oo markaa aan xanuunku intuu iga kala fududaado aan dadkii cahdi la galo oon wax u sheegay. Waxay tidhi markaa Caaisha, sidii baa la sameeyey bay tidhi. Waujlisa waxaa la fadhiisiyey rasuulka fii mikhdab. Maxalu shaahidkuna waa intaanu mikhdabka, macnaha weelkaa oo kan markaa inuu dee mikhdabkii noocyo badan yahay hadalkaa ka qaadanaysa, oo mid yar oo sidii kii xadiiskii hore uu gacanta ku fidin kari waayey iyo mid weynoo sidii sharaxba uu ku sheegay wax lagu maydhan karayo, inuu labadaba uu yahay. Mikhdabkaasaa rasuulka la fadhiisiiyey, mikhdabkaasoo lixafsata, Xafsa ay lahayd, sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Uma dafiqnaa, waxaan bilownay, nasubu calayhi tilka alqirab, inaan qarbidkaasi midba intaan la furo aan korka lagaga shubo tilka alqirab, xataa dafiqa, ilaa uu gudagalay rasuulku yushiiru ilaynaa, inuu annaga noo ishaaro, ishaaradaasi oo ahayd an qad facaltunna, waad samayseen intii aan rabay, joojiya. Macnaa ishaaro unbuu gacantu ugu ishaaray weeyaan, an qad facaltunna, waad samayseen. Uma kharaja ila naasi, dadku u baxay markaa. Markaasuu markaa xanuunkii ka kala degay oo uu dadka markaa wax weeyaan ugu baxay. Maxalu shaahidkuna waa intaa, waa mikhdabka. Wa ujlisa fii mikhdab. Baabulwuduu'i min atawr, wuxuu u baab yahay ka weysaysi laga weysaysto tawrka. Tawrkuna waa noocun weelka ka mid ah, waa ka kuli waa shibhu tasti, waqiila huwa tastina waa layidhi labadaba. Qaala almusanifu xadaثana Khaalid ibnu Makhlad qaala xadaثana Sulaymaan qaala xadathanii Camr ibnu Yaxya can abiihi qaala kaana camii yukthiru min alwudu. Qaala licabdillaahi ibni Sayd akhbirnii kayfa ra'ayta nabiya sala allahu alay slam yatawada'u. Sanadka Khaalid ibni Makhlad waa Khaalid ibni Makhlad Alqadawaani Abulhaytham Albajali, waa dabaqadii 10aad. Qaala xadaثana Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Bilaal, waa sharaxa kugu sheegay. Sulaymaan huwa ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi mawlaahum Abu Maxamed Almadani, waa dabaqadii sideedaad. Qaala xadathanii Camr ibnu Yaxya can abiihi, ama Camr ibnu Yaxya abiihi waa xadiiska Cabdillahi ibnu Sayd bay wariyaan oo marka abwaabtan oo dhan ba iyagunbaa ku jiray. Qaala kaana cammii, adeerkay wuxuu ahaa buuri. Tanna waxay fasiraysaa riwaayaddii hore, saa'ilkii rasuulka, waxaan ujeeda Cabdillahi ibnu Sayd su-aasha weydiiyey ee ku lahaa itusi sida adigu rasuulku u weysaysan jiray itus, inaanay ahayn markaa waxa weeyaan Camr ibnu Yaxya adeerkiinay tahay oo macnaha awowgii la dhashay. Riwaayaddanaa fasiraysa. Waa kan hadda sheegay yidhi kaana cammii, ee inaan macnaha damiirka loo celinaynin Cabdilaahi ibnu Sayd oon la odhanayn Cabdillahi ibnu Sayd waa Camr ibnu Yaxya ayuu awow u ahaa, maya dhinacna awowgama ahayn. Marka awowgii riwaayaddan waxay tihi adeerkay buu yidhi, riwaayadda horena jadduhu, waa isla halkii un markaa, oo markaa waxay waa camu abiihi. Kaana cammii ama kaana camida da waxa odhanayaba Camr ibnu Yaxya, Yaxya odhanaya, Yaxya adeer buu yahay, laakiin awow wuxuu noqonayaa Camri. Kaana cammii yukthiru min alwuduu, wuxuu badin jiray weysada ayuu badin jiray. Kabacdi wuxuu rabaa sidii rasuulku u weysaysanayay inuu arko. Qaala licabdillaahi ibni Sayd akhbirnii kayfa ra'ayta nabiya sala allahu alay slam yatawada'u, iiga warran saaad u aragtay rasuulku isagoo u weysaysanaya. Cabdilaahi ibnu Saydna fadacaa bitawrin, tawr buu u yeedhay, min maa'in biyaa, fa akfa'a calaa yadayhi, labada gacmood buu ku shubay. Faqasalahumaa, labadii gacmood buu maydhay, waa kafkii weeyaan, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma adkhala yadahu fi tawr, tawrkii buu gacanta dhex gashaday, famadmada wastanhara, wuu luqluqday, biyihiina wuu iska soo firdhiyey alaaa maraat min karfatin waaxidatin, hal karfo keliyaate. Uma adkhala yadahu, gacanta ayuu geliyey, fakhtarafa biha faqasala wajhahu alaaa maraat, wejigiisa ayuu maydhay saddex jeer. Uma qasala yadayhi ila almirfaqayni maratayni maratayn, labada gacmood buu haddana maydhay ilaa laga gaadhayo xusullada, ama tii hore kafka unbay ahayd. Uma akhada biyadihi maaan, gacantiisa ayuu ku qaatay biyo, famasaxa ra'sah, madaxuu ku masaxay, faadbara bihi wa aqbala, Waa dariiqadu ugu masaxay, waa xagga hore inoogu soo sheegay. Uma gasala rijlayhi, labadiisa lugood buu maydhay. Faqaala: haakada ra'aytu nabiya yatawada'u, saasaan rasuulka u arkay buuri calayhi salaam, yatawada'u, isagoo u weysaysanayay. Qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Xamaad can Haabitin can Anas ana nabiya sala allah alay slam dacaa biinaa'in min maa'in fauutiya biqadaxin raxraaxin fiihi shayun min maa fawadaca asaabicahu fiihi. Musadad waa Musadad ibnu Musarhad. Qaala xadaanaa Xamaad, Xamaad ibnu Sayd weeye, waa ka sharaxa ku yidhi Xaafid ibnu Xajar: waa huwa Xamaad ibnu Sayd, walam yasmac Musadad min Xamaad ibnu Salama, ama Musadad kama qaado Xamaad ibnu Salama. Xamaad ibnu Salamana markaa Bukhaarina markaa mutaabacaad inuu keeno oo suurtagal, laakiin masaaq alasli ma keeno. Waa Xamaad ibnu Sayd unba ah shard Albukhaari. Qaala xadaثna Xamaad can Haabitin, Haabit ibnu Aslam Albunani Abu Maxamed, can Anasin, Anas ibni Malik radi allahu canhu, ana nabiya sala allah alay rasuulku dacaa biinaa'in, wuxuu uu dalbay markaa weel, weelkaasoo min maa'in biyo ah. Fa uutiya, waxaa loo keenay biqadaxin raxraaxin, qadax ama weel baa loo keenay, raxraaxin afkiisu uu ballaadhan yahay, fiihi shayun min maa, biyana ay ku jiraan, shay biyi ay ku jiro. Fawadaca asaabicahu, farihiisa ayuu dhigay, fiihi qadaxii, oo waa qadaxii markaa wuu ku ballaadhin kari waayey rasuulku kafkiisa, oo xadiiskii hore uu yidhi. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan bilaabay ama aan gudagalay, anduru, inaan eego, ilalmaa'i, biyaha oo yambucu ka soo burqanaya, min bayni asaabicihi, farihiisa faraha dhexdooda ka soo burqanaya, mucjisada markaa ee dhacday. Faxasartu, waxaan ku qiyaastay, waxaan ku qiyaasay buui, faxasartu man tawada'a, ciddii weysay ka weysaysatay, maa bayna 70 ila 80, 70 ilaa 80 baan ku qiyaasay buui. Sharaxa markaa halka uu yidhi faxasartuda bitaqdiimi zaa'i ay qadartu, waan ku qadaray weeyaan. Wataqadama min riwaayati Xumayd annahum kaanuu 80 wasiyaada, ama riwaayaddii hore Xumayd waxay 80 iyo inka kororsan buu yidhi. Halkanna wuxuu yidhi 80 ilaa 70 inta udhaxaysa. Wahuna maa bayna 70 ila 80, waljamcu baynahuma ana Anasan lam yakun yadbit alcidda, cadadka toos markaa uma hayin, uma dabdinin, bal kaana yataxaqaq annahaa taniifu cala 70, 70 inay ka badnayd waa uu garanayay. Wayashuku, laakiin wuxuu ka shikisanaa hal balaqat alciqda thaamin aw tajaawasathu, 70 inay ka badnayd waa uu yaqiinsanaa, waa uu garanayay, laakiin 80-ka may gaadhay mise way ka badnayd, taasuu shaki kaga jiray. Marka markanuu leeyahay 80 iyo in ka badan, waa markaa daniga qaalibka ah sida uu markaa malaynayay wey. Farubamaa jasama, waxaa laga yaabaa inuu jasmiyo almujaawasata, inay 80 mararka qaarkood ka badnaayeen, xaythu yaqlibu dalika calaa danihi, marka malihiisu saas uu badnaa. Marna wuu ka gaabinayaa intii, laakiin 70 way ka badnaayeen. Wastadalla Shaaficiyu bihada alxadiis, Imaamu Shaaficina xadiiskan wuxuu u deliishadaa calaa raddi man qaala min asxaabi ra'yi, dadyaga asxaabu ra'yiga sida Xanafiyada oo kale, qolyaha yidhaahda ina alwuduu'a muqadarun biqadarin min almaa'i mucayan, biyaha markaad ku weysaysanayso qadar mucayan unbaad ku weysaysanaysaa ee qadarkaa ma dhaafin kartid cidda odhanaysa ayuu ku naqdiyaa buuri xadiiskan Imaamu Shaafici. Wejhu dalaaladuna waxa weeyaan ana saxaabata ikhtarafuu min dalika min gayri taqdiir, taqdiirba meesha ma jirinba, biyahani waxay ka soo burqanayeen rasuulka farihiisa, wax qadaroo go'aanoo markaa meeshaa yaalayna ma jirin, iyaguna way darsanayeenun. Lianna almaaa naabic buu biyaha ka soo burqanaya ee faraha rasuulka ka imanayay lam yakun qadaruhu macluuman lahum, qadarkiisa ma aanay garanayn, fadalla calaa cadami taqdiir, wax taqdiir inaanu jirin baa halkaa laga qaadanayaa buuri. Saas laajligeed ayaa munaasabada baabkan ka dambaysa uu uga daba keenay ay tahay in macnaha biyaha qadarkoodu aanad marna ogaan karto, marna aanad ogaan karin. Hadda baabkan ku xiga wuxuu uhi baabulwuduu'i bilmud, inuu qofku ku weysaysan karo mud, waa qadar go'an markaa qadar, laakiin waajib kuguma aha inaad qadarkii ogaato, ee marka qaarkood adoon qadarkii ogeyn baad ku weysaysanaysaa. Baabulwuduu'i bilmuddi, mud inuu qofku ku weysaysto. Mudkuna markaa Waa inta qofku gacantoobadiisa ee uu labada gacmood uu ku qaadaa mud lo odhanaya. Idan saaca rasuulku wuxuu ahaa 4 mud buu ahaa, arbacata amdaad. Qof kafkiisu aanu weynayn uuna yarayna oo mutawasit uu yahay, intaa qofku uu ku weysaysan karaa. Qaala xadaanaa Abu Nucaym, waa Fadli ibnu Dukayn Alkuufi Alaxwal, Abu Nucaym Almulaa'i, dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaanaa Miscar ibnu Kidaam ibnu Duhayr Alhilaali, Abu Salamata Alkuufi. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun habtun faqiih. Markaa hiqatun habtun faadil bi waa imaam jaliil ayuu ahaa Miscar ibnu Kidaam. Qaala xadaanii Ibnu Jabrin. Ibnu Jabrin sharaxa wuxuu ku yihi waa bifatxi iljiim, Ibnu Jubayr iyana macnaha kaaga darsamin, waa Ibnu Jabrin bifatxi iljiim wa sukuun ilba, Ibnu Jabrin. Waman qaalahu bitasqiir Jubayr cida tidhi, Ibnu Jubayr cida tidhi, dee Saciid Ibnu Jubayr bay markaa u ekaanaya, Ibnu Jubayrna maaha. Faqad saxafa buuri, qofkaasi wuu tasxiifiyey buuri cidda tasqiir ka dhigtaa, lianna Ibnu Jubayr waa Saciid Ibnu Jubayr weeyaane, wahuwa Saciid laa riwaayata lahu can Anas fi hada alkitaab, Anas kama wariyo kitaabkan, Anas kagama wariyo. Waraawi huna ka halkan kaga qaadaya waa Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi ibni Jabri ibnu Catiik Alansaari, marka waa min shuyuukhi Albukhaari ee ma aha Ibnu Jubayr, waa min shuyuukh, waxaan ujeedaa Anas dheh, Anas ibni Malik, waa min talaamiidi Anas ibni Malik ee Saciid ibnu Jubayr kama qaaday buu yihi Anas. Qaala samictu Anasan yaquulu kaana nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaqtasilu bisaac, kii ku maydha ayuu ahaa saac. Saacu marka waa 4 mud weeyaan, ilaa khamsati amdaadin, ilaa 5 mud. Marka shanta mud waa saac iyo mud la socda weeyaan. Saacu marka 4 mud buu noqonaya, ama waa 4 cantoobo oo qofkuu kafkiisa ku qaado. Wayatawada'u, waxa uu ku weysaysan jiray bilmuddi, mud buu ku weysaysan jiray, mudna waa uu ku weysaysanayay. Baabulmasxi cala alkhufayni, labada khuf oo la masaxo ayuu u baab yahay. Qaala almusanifu xadaanaa Asbaq ibnu lfaraj Almisri can ibni Wahbin xadaanii Camrun can ibni Wahbin qaala xadaanii Camrun qaala xadaanii Abunadr can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan can Cabdilaahi ibni Cumar can Sacd ibni Abi Waqaas can inabiyi sala Allahu alay slam annahu masaxa cala alkhufayn. Sanadka Asbaq ibnu lfaraj Almisri wa Asbaq ibnu lfaraj ibnu Saciid Alumawi Alfaqiih Almisri Abu Cabdilaahi. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: maata mustatiran ayaama almixna, macnaa maalkii mixnadu ay dhacday oo aimada lagu imtixaamayey masaladii khalqu qur'aanka, qoladii muctasilada ahayd, isagoo markaa isqarinaya ayuu dhintay buuri Asbaq ibn Faraj Almisri, fuqahadii waaweynaa reer Masr. Can ibni Wahbin, Cabdilaahi ibni Wahb Almisri, qaala xadaanii Camrun, Camr ibnu Xaarith ibnu Yacquub Alansaari mowlaahu Abu Ayuub Almisri, iqatun faqiihun xaafid, saasuu yihi Xaafid Ibn Xajar, waa dabaqadii toddobaad. Saddexdaasiba markaa waxa weeyaan waa fuqahaa Masr weeyaan, Asbaq ibnu Faraj, ibnu Wahab iyo Camri ibnu Xaarith ibnu Yacquub. Qaala xadaanii Abunadri. Abunadri waa Saalim ibnu Abi Umayata, waa dabaqadii shanaad. Can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan, Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Assuhri, can Cabdilaahi ibni Cumar radia allaahu canhu can Sacd ibni Abi Waqaas, waa saxaabiyun can saxaabi, saxaabi saxaabi ka qaadaya, can inabiyi sala Allahu caleyh wasalam. Sacd bin Abi Waqaasna rasuulku ka warinaya annahu rasuulku masaxa cala alkhufayn, inuu labada khuf masaxay markuu intii kale soo weysaystay. Wa ana Cabdilaahi ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Cumarna sa'ala Cumar, Cumar oo aabbihii ah radia allahu canhu ayuu weydiiyey can daalika masxu lkhufeynka, oo siday ku dhacday. Markaa Sacad baa u warinaye, Sacad baa macnaha uu arkay isagoo Cumar ibn Cabdilaahi ibni Cumar ayaa waxa uu arkay, sida qisada sharax uu kugu sheegi doono, Sacad oo khufka masaxaya. Marka qofka mahmaa balaqa cilmuhu, qofka in si kastoo cilmigiisu uu bato, haddana waxa weeye wax badan baa ka qarsoomaya. Cabdilaahi bni Cumar oo la wada garanayo radiallahu canhu inuu ahaa saxaabada ee rasuulka ugu tatabuca badan leh, ugu markaa waxa weeyaan dadaalka badan leh, haddana waxa ka qarsoomay masxul khuf. Sacad buu ku qabsaday markaa, wuxuu seed u masaxaysaa buui, maad cagta maydhid baa? Markaasuu yihi rasuulkan ka arkay buui isagoo masaxaya khufka, kabacdi iyagoo sidii u mormaaya Oo Cabdillahi bni Cumar uu leeyahay markaa sideed u masaxaysaa, ayuu yimid Cumar ibn Khataab. Aabbahaaba weydii buu yidhi, markaa weydii buu yidhi. Saasay arrintu ahayd. Kabacdi Cabdilaahi ibni Cumar ayaa aabbihii Cumar weydiiyey. Markaasuu Cumar yidhi, haa, rasuulkaa sameeyey buu. Sacad hadduu wax ku warramo buu cid kaleba ha warsan buu, cid kale ha weydiinin. Saasay markaa su-aashu ay ku timiday. Waana Cabdilaahi ibni Cumar markuu Sacad ku arkay oo uu Sacad warkii u sheegay inuu rasuulkoo qofka masaxayaan arkay uu yidhi, ayaa sa'ala Cumar can daalika, Cumar buu arrinkaa weydiiyey oo aabbihii ah. Faqaala nacam buu yidhi, ha, waa sidaa Sacad uu ku warramay. Idaa xadaaka shay-an, shay hadduu kuu warramo Sacdun, Sacad hadduu shay kuu warramo can inabiyi sala Allah alay sl, rasuulkuna uu kaaga sheego, falaa tas'al canhu hayrahu buuhi, cid kale ha warsanin buui, cid kale ha weydiinin. Wa qaala Muusa ibnu Cuqba, Muusa ibnu Cuqbana tacliiqani waa ka Xaafid ibn Xajar oo kuu sheegay, tacliiqan wasalahu Lismaaciili wagayruhu bi hada lisnaad, waa mucallaq. Muusa ibnu Cuqba ayaa wuxuu yidhi isagu akhbaranii Abunadri. Abunadri markaa sanadkii hore ayaa ka qaadayay waa Camri ibnu Xaarith, halkana waxaa ka qaadaya Muusa ibnu Cuqba. Marka Abunadri ayuu mutaabiceeyey. Qaala akhbaranii Abunadri, Abunadri waa Saalim ibnu Abi Umaya ayuu ka qaadaya, ana Abaa Salamata, Abaa Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, akhbarahu inuu Abanadri u warramay ana Sacdan, Sacad, bimacnaa akhbarahu inuu u warramay wey, Sacadna inuu u warramay ayo Abaa Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Faqaala Cumar licabdilaahi, Cumar baa markaa Cabdilaahi ku yidhi ana Sacdan, Sacad, halkaasi in uu ka tegayaan wax kale ma qorayo, bimacnaa ana Sacdan, Sacad, akhbarahu inuu u warramay Abaa Salama, u warramay Abaa Salama ibni Cabdiraxmaan. Faqaala Cumarun, Cumar baa wuxuu ku yidhi licabdilaahi naxwahu, macnaa naxwa xadiiskii hore ee naxwi riwaayati saabiqa. Marka Abu Salama ibni Cabdiraxmaan markii Cumar la weydiinayey ma joogin da isagu, xaadirna maanu hayno, waa taabici wey, Cumarna ma soo gaadhin Abi Salama iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, laakiin wuxuu ka qaadayaa qisada marna Cabdilaahi ibni Cumar buu ka warinayaa, marna Sacad buu ka qaadaya sida qisada dhex martay markaa Sacad iyo Cabdilaahi iyo Cabdilaahi ibni Cumar. Ama goobjoog ma ahayn goortan uu Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar uu aabbihii weydiinayey, isagu marka xaadir ma aanu ahayn, sida xaafidba uu sharaxa kugu sheegayo. Halka ee tacliiqa waxaad eegtaa weli waqaala Muusa ibnu Cuqba, Muusa ibnu Cuqba, hada tacliiq wasalahu lismaaciili wagayruhu bihada lisnaad wafiihi ثلاثة min altaabiciin, saddex taabiciina ku jira cala alwilaa oo isku xiga. Awaluhum Muusa, mid waa Muusa ibnu Cuqba oo waa kan mutaabica ah, wa Muusa wa Abunadri, Muuse iyo Abunadrina qarinaani madaniyaani, waa laba qariin oo isku markaa martabaa oo reer Madiine ah. Halka yidhi qowluhu ana Sacdan xadaahu ay xadaa Abaa Salama, Sacad markaa ayuu u warramay xadiiskani Abaa Salama ibni Cabdiraxmaan. Walmuxadau bihi maxduuf, shayga loo warramayna waa maxduuf. Tabayana wuxuu ku caddaanayaa min ariwaayati almawsuulati, riwaayadda mawsuulada oo waxa uu warramay waa maxay? De waa inuu Sacad ka arkay rasuulka inuu rasuulku masaxay khufkiisa, kabacdina Cabdilaahi bni Cumar uu ku qabsaday, kabacdi Cabdilaahi uu Sacad uu ku yidhi aabbaha weydii, kabacdina sidii uu ku yidhi Cumar haddaad Sacad uu kuu warramo war cid kale ha weydiinin, markaa shayga u warramay kaa weeyaan. Waa xadiiska hore inoo sheegay ana laftuhu ana rasuula Allahi masaxa cala alkhufeyn. Tacliiqan waxaa kaloo faa'iidada ku jirta ay tahay in ruwaadda qaarkood ay tasriix caddeeyeen oo eega sanadka hore haddaan dib ugu noqonno, Abunadri oo kale wuxuu yidhi can Abi Salama, can buu kaga qaaday Abi Salama. Ama tacliiq sanadkan dambe Muusa ibnu Cuqba akhbaranii Abunadri qaala akhbaranii Abunadri ana Abaa Salamata akhbarahu, saasuu Abaa Salama ibni Cabdiraxmaan akhbarahu Abanadri buu warramay. Marka Abanadri sanadka hore can buu kaga qaaday Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, laakiin sanadkan dambe muxuu yidhi? Wuu ii warramay buu yidhi. Inkastoo dee Abunadri aan kulle tarjamadiisa dib ugu noqonaysaan uuna tadliis lahayn, haddana kulle tasriix wuu ka fiican yahay wixii lagu qaado waxa weeyaan cancan lagu qaado. Marka bacdu ruwaad tasriix bay caddeeyeen. Qaala almusanifu xadaثana Camr ibnu Khaalid Alxaraaniyu qaala xadaثana Leyثu can Yaxya ibni Saciid can Sacd ibni Ibraahim can Naafic ibni Jubayr can Curwata ibni Mugiira can abiihi Almugiira ibni Shucba can rasuuli allahi sala allah alay slm annahu kharaja lixaajatin Fattabicahu Almugiira. Alxadiis sanadka Camri ibnu Khaalid waa Camri ibnu Khaalid ibnu Faruukh, Camri ibnu Khaalid ibnu Faruukh ibnu Saciid Ataymiyu Abulxasan Alxaraani, waa dabaqadii 10aad. Qaala xadaana Leytu, Leyth ibnu Sacd, can Yaxya ibnu Saciid waa Ansaari, can Sacad ibnu Ibraahim, Sacad ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Waxa uu isku egyihiin xafiidkiisa. Xafiidkiisa waxa weeyaan waa Sacad ibnu Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibnu Cawf, isku soo noqnoqda. Marka xafiidkiisu waa dabaqadii sagaalaad weeyaan, wuxuuna ahaabaa qaadi Waasit, Waasit qaadigoodii. Awowgiina waa kan oo waa Ibraahim ibnu Sacad ibni Cabdiraxmaan ibnu Cawf Asuhri, oo waa dabaqadii shanaad, wuxuuna ahaabaa qaadi Madiina, qaadi Madiina. Wuxuu ihi kan hadda oo awowga ah waa Sacad ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, Xaafid ibn Xajar waa iqa, kaana hiqatan faadilan caabidan. Wuxuu ka qaadaya isaguna Naafic ibnu Jubayr, Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim Annawfali, waa taabici dabaqadii saddexaad, waana kii xagga horaan ku soo aragnay isaga iyo Mugiira, isaga iyo Curwa, Curwa ibnu Mugiira inay yihiin qariinaan, laba taabici oo labaduba dabaqadii saddexaad ay yihiin. Naafic aabihii waa Jubayr ibnu Mudcim oo waa saxaabiga, Curwana aabihii waa Mugiira ibnu Shucba. Marka waa laba taabici oo aabahood laba saxaabi ay yihiin, iskuna markaa qariinaan ah, isku macnaha dabaqad ah. Marka waa Curwa ibnu Mugiira Abu Yacfuur, aabbihii buu ka qaadaya Mugiira ibnu Shucba radia allahu canhu can rasuulillaahi sala allah alay slam annahu rasuulku kharaja wuu baxay lixaajatihi, xaajadiisu u baxay. Fatabacahu lmugiiratu, Mugiira wuxuu la raacay rasuulka biidaawatin, waa weyso, fiiha maaun, biyo ay ku jiraan. Fasaba calayhi, waa uu ugu shubay markaa, macnaha Mugiira ugu shushubayay weysada, xiina faraqa min xaajatihi, markii xaajadiisii rasuulku uu ka soo faaruqay. Fatawada'a, wuu weysaystay rasuulku, wa masaxa cala alkhufayn, labadii khufna wuu masaxay. Qaala almusanifu xadaana Abu Nucaym qaala xadaana Shaybaan can Yaxya can Abi Salama can Jacfar ibni Camri, Jacfar ibni Camri ibni Umayata Addamriyi ana abaahu akhbarahu annahu ra'a nabiya sala allahu alay slam yamsaxu cala alkhufayn. Abu Nucaym waa kaan soo aragnay, waa Fadli ibnu Dukayn, Abu Nucaym Almulaa'i. Qaala xadaana Shaybaan, Shaybaanna waa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, Shaybaan Annaxwi. Yaxya waa Yaxya ibn Abi Kathiir Adaa'i Abu Nasr Alyamaami, waa taabici dabaqadii shanaad ah. Can Abi Salamata, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Asuhri, can Jacfar ibni Camri ibni Umayata Addamri ana abaahu, aabihi waa saxaabi Camr ibni Umayata Adamri, ana abaahu aabihi akhbarahu, wuxuu u warramay Camri annahu ra'a nabiya sala allahu calay wasalam, inuu rasuulka arkay yamsaxu cala alkhufayn, oo labada khuf masaxaya. Kabacdi musanifku wuxuu sheegay mutaabaco u dhacday Yaxye u dhacday baan ujeedaa Shaybaan, Shaybaan ibni Cabdiraxmaan mutaabaco u dhacday. Taabacahu wa taabacahu, waxaa mutaabaceeyey Shaybaan Xarbun, Xarbi ibnu Shaadaad wa Aabaan, labaduba yay ka qaadayaan can Yaxya. Mar haddii cidda laga qaadayo la sheego waad garan kartaa mutaabacadu markaa way fududaanaysaa. Yaxye ayaa sanadkii hore ka qaadayey oo Yaxya ibn Abi Kathiir, Shaybaan baa ka qaadayay. Marka labaduba Shaybaan bay mutaabaceeyeen. Labadaba waa ka tarjamadooda kuu sheego. Xarbi waa Xarbi ibnu Shadaad, xadiiskiisuna waa mawsuulo cinda Nasai iyo Dabaraani baa mawsuulu ku yahay. Ama Aabaan waa Aabaan ibnu Yasiid Alcataar. Labadu waxay ku cadfan, wahuwa macduufun calaa Xarbin, bu Xarbi buu ku cadfan yahay buu yihi Aabaan. Xadiiskiisuna waa mawsuul cinda Axmed wadabaraani. Qaala almusanifu xadaana Cabdaan qaala akhbarana Cabdillaahi qaala akhbarana Alawsaaciyu can Yaxya can Abi Salama can Jacfar bni Camrin can abiihi qaala ra'aytu nabiya sala allah alay slm yamsaxu calaa cimaamatihi wa khufayhi. Wataabacahu Macmaru can Yaxya can Abi Salama can Camrin qaala ra'aytu nabiya sala allahu caleyh wasalam. Sanadka Cabdaan, Cabdaan waa Cabdilaahi bni Cuthmaan Alcataki, Cabdaanna waa laqabkiisa weeye ee magac maaha. Qaala akhbarana Cabdillahi, Cabdillahi waa ibnu Mubaarak.
Cabdaan Cabdilaahi uu ka qaadaya waa Ibnu Mubaarak wey, waa imaamkii jaliilka ah. Qaala akhbarana Alawsaaciyu, Cabdiraxmaan Alawsaaci, can Yaxya, Yaxya waa Yaxya ibn Abi Kathiir, can Abi Salamata, Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Jacfar ibni Camri. Jacfar ibni Camri waa sanadka hore inoogu jira, Jacfar ibni Camri ibni Umayat Adamri. Isagna can abiihi, aabihii buu ka qaadaya. Qaala ra'aytu nabiya sala Allahu alay slam, rasuulka ayaan arkay buu, waa Camr ibni Umaya, yamsaxu calaa cimaamatihi, isagoo cimaamadiisa masaxaya, wa khufayhi, iyo khufkaba. Cimaamadda marka madaxa lagu adkeeyo waa la masaxaya iyadna sida khufka uun, qofkii ma furfurayo. Marka fooda hore markuu masaxo, yamsaxu binaasiyatihi wa cala alcimaamati, ayuu cimaamadda inta kale ku kamilayaa. Halkii madaxa oo dhan uu istaycaab kaga samayn lahaa masxiga waa macfi iminka, maadaama madaxiisa uu ku adkeeyey oo furitaanku markaa uu dhibayo. Wa taabacahu, waxa mutaabaceeyey Macmarun, Macmar ayaa mutaabaceeyey isagoo kala qaadaya can Yaxya. Marka dee Yaxya sanadkan Awsaaci buu markaa damiirku noqonaya. Ida mar haddii laguu sheegay cidda markaa multaqu sanadka mutaabaca, markaa waad fahmaysaa, si fudud baad u fahmaysaa. Wa taabacahu damiirku markaa wuxuu noqonayaa Awsaaci. Awsaaci waxaa mutaabaceeyey Macmarun, Macmar ibnu Raashid Albasri, iyuu ka qaaday can Yaxya, Yaxya ibn Abi Kathiir, can Abi Salamata, isagoo ka qaadaya Yaxyana Abi Salama, can Camrin. Halkaa markaa sanadka khilaaf baa mutaabacadu waa matniga un, sanadka maaha. Waayo sanadka hore Awsaaci Yaxye wuxuu ka qaadayay Abi Salama, Abi Salama yuu ka qaadayay Jacfar, Jacfar ibn Camri, Jacfar ibn Camri baa aabihii ka qaadayay. Ama halkani mutaabacadani Macmar way jartay markaa Jacfar, Jacfar ma aanay sheegin. Taabacahu Macmaru can Yaxya, Yaxye wuxuu ka qaaday Abi Salama, Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf markaa wuxuu ka qaaday buu can Camrin, Camr ibn Umayat Adamri. Ama Jacfar ma aanu sheegin. Qaala ra'aytu nabiya sal markaa mutaabaca xagga matnigay noqonaysaa ee ma noqonayso mutaabaco xaggii sanadka, waayo waasidadii u dhaxaysay Abi Umayata Adamri, Camr ibn Umayata Adamri iyo Abi Salama oo ahayd Jacfar, Macmar waa uu tuuray. Halkan waxaad eegtaa markaa wataabacahude ay taabaca Alawsaaci, Awsaaci waxaa mutaabiciyey Macmar, Macmar ibnu Raashid, fi lmatni la fi lisnaad, waa matniga un, sanadka maaha. Wahada huwa sababu fi siyaaqi lmusanifi alisnaada ثaaniyan. Sababta uu musanifku sanadka mar labaad u soo siyaaqayna waa sidaa buu yidhi, sababtoo ah inta badan mutaabacada sanadka ma keeno musanifku. Taabacahu fulaanun buu yidhaa. Iminka kii hore taabacahu Xarb ibnu Shadaad wa Abaan buu yidhi can Yaxya, laakiin sanadka ma sheegin. Marka waa mutaabacad taama oo labadii dhinacba haysatay weyn, xaggii sanadka iyo xaggii matnigaba. Laakiin maadaama tan xaggii sanadka ay ku kala duwan yihiin, si aad u ogaato farqiga labada sanad u dhexeeya, sanadkiibuu mar labaad soo siyaaqay. ثانيا liyubayina, si uu u caddeeyo, annahu laysa fii riwaayati Macmar dikru Jacfar, riwaayadda Macmar kuma jiro Jacfar, ma sheegna. Wadakara Abu Dari fii riwaayatihi lafda almatni, wahuwa qowluhu yamsaxu calaa cimaamatihi, lafdigaa yamsaxu calaa cimaamatihi, saada alkushmayhani wa khufayhi, saasuu markaa siyaadiyey bui. Calaa ayi xaal, wuxuu ka hadlayaa alfaadda xagga matniga isku khilaafayaan, laakiin xaggii sanadka uunbaa mutaabacadu aynay ahayn, waa xaggii matniga weeyaan, xaggii sanadka maaha. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.